Waxay yidhaahdeen waan cunaqabataynaynaa Jubbaland, garoommadaan xidhaynaa baa layidhi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta qabtay shir saxaafadeedkiisii ugu horreeyey kadib doorashadii 22da bisha Ogost ee sanadkan 2019ka ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa shir saxaafadeedkiisan waxa uu kaga hadlay doorashadii madaxweynaha iyo baarlamaanka ee dhowaan Jubbaland ka dhacday, khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyo xarigga dowladda federaalka ah ay magaalada Muqdisho ugu geysatay wasiirka amniga Jubbaland Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, xaaladda ammaanka dalka iyo doorashooyinka 2020. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo ka hadlayay xarigga magaalada Muqdisho loogu geystay wasiirka amniga Jubbaland Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur waxa uu sheegay in xariggaasi uu ka fog yahay sharciga iyo qawaaniinta dalka, islamarkaana dowladda federaalku ay si khaldan ula dhaqantay odayaal dhaqan iyo ehelka wasiirka oo ugu tegay magaalada Muqdisho sidii dowladda federaalka ay ugala xaajoon lahaayeen waxyaabaha keenay xarigga wasiirka, maadaama kal hore maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegtay in la baabi'iyey dhammaan kiiskii loo haystay kadib markii caddaymo lagu waayey.
Wasiir baa hadda la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Waa su-aal. Waa wasiirkii amniga oo hawl shaqo u jiray baa intii loo yeedhay oo layidhi kulan baan rabnaa inaan kula qaadanno, oo meelo kale looga yeedhay baa markuu soo degay baa la xidhay. Maxaa lagu xidhayaa? Waxaa jirtay maxkamad warqaday mar hore qortay oo la yidhi dad baa loo haystaa, Shabaab iyo waxay ahaayeen ba isku jira, oo la yidhi dad baa la dilay. Waa laga soo tegey. 4tii bishii Abril baa maxkamaddu waxay qortay ninkaa in lagu waayey dembiyada wasiirka loo haystay. Waa lagu waayey. Waxaa lagu waayo wasiirkii isagoo shaqadiisii u socduu magaaladii maray, waa la qabto, waa la xidhay, waa lala hadlay isaga. Wuxuu ku yidhi dee waran nin xidhan baan, waxaad igala hadlaysaan waa ma? Waxaa loo yeedhay dad qaraabadiisa ah. Intii lala hadlay baa la yidhi kaala imaadaan ka wada xaajoonnay. Maxaan ka xaajoonnaa? Waxaa la yidhi kow, waa inaad ogolaataan si aan u sii dayno wasiirka Jubbaland inaad tidhahdaan dhismaheeda ma aqoonsanin, way burburtay. Laba, in doorasho lagu qabto gobolladaas Gedo. Saddex, ciidamada la hayo in la soo wareejiyo. Markaasaa waxaan samaynaynaa heshiiskaa nala gashaan baan isaga soo daynaynaa. Waxaa la yidhi heshiiska annagu idinlama geli kara, dowlad Jubbaland la yidhahdana way jirtay, qabiilla meesha kuma shirinaysaane, Soomaali baa maamulka soo dhisatay, waxaan aqbali karnana maaha. Iyagii isagii soo daaya, Jubbalandna kala hadla waxaad kala hadlaysaan. Amnesty ma wax ka qabata Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay wiilashii la socday la laynayey? Amnesty ma wax ka qabata dadkii Baydhabo lagu laayey ee lagu dalacsiiyey ninkii lahaa xoog baan leena waan laynaynaa, hadda taliyo ciidan looga dhigay? What is the amnesty? Hadday maanta wax mudanaysa, ma hoggaanka dowladda federaalka yaa u baahan amnesty sharcigeedu hadduu qabanayo inuu isagu keeno? Waxaan odhan karaa wasiir Cabdirashiid dembi uu leeyahay kuma xidhne, wuxuu ku xidhan yahay Jubbaland kaalay nala burburi. Isaguna wuxuu yidhi waan dhisay, waxaan dhisay ma dumin karo.
Madaxweynaha oo ka hadlayey khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbalandna waxa uu sheegay in khilaafkaasi uu salka ku hayo dastuurka iyo sharciyadda dalka. Waxa uu sheegay inuu ka bilowday burburinta dowladda federaalka ay ku bilowday dowlad goboleedyada, isla markaana khilaafka ka dhashay doorashooyinka Jubbaland uu yahay mid ku salaysan dastuurka oo dowladda federaalka ay dooneysay in si ka madax bannaan sharciga dalka u yaalla ay u farageliso doorashooyinka Jubbaland. Waxa uu sheegay taasi inayna dhicin, balse ay doonayeen in ay sameeyaan khaladaad ka waaweyn kuwii ay ka geysteen Koonfur Galbeed Soomaaliya.
2020 ninkii Ilaahay calaf ugu daray baa kusoo noqonaya, aan dariiqa dastuurka u maro. Waxaanu ku wada hadalnay midaasay ahayd. Taasaa keentay in isteydyadii kulli maanta loo burburiyo oo la yidhaha mid walba haye, maanta Koonfur Galbeed halkaasaa, Galmudug wataas, oo ay ku wadaan inay 10 beri, 15 beri Galmudug isugu soo celinayaan oo dowlad ugu dhisayaan, iyadoo tii u dhisnay ay burburinayaan. Jubbaland baanu ka wada hadalnay. Waxaa la yidhi war doorashaan qabanaynaa, dastuurka ha la raaco, xuquuqda sharciguna siinaya aan maro. Broseskii oo dhan baan qaadanay. Intii dad la soo xareeya waxaa lagu yidhi qof walbana ha tegi, sidanaa la yeelaya, ama waan soo qabanaynaa ama lacag baan siinaynaa, waa la tegaya. Oo maxaa keenaya? Sanduuq baa jira, sanduuq ha lagu kala baxo. Sanduuq dan nooma aha. Kitaab alla warkay moog baa nin laga sheegay. Waxaa la yidhi kitaabka Ilaah kan qorayo, kitaab alla warkay moog bulsho, nin aayadii baa dhimatay. Waxay keentay inay qaadan waayaan, inay ku qancaan.
Waxaa la qarsanaya wixii dadka ka dhexeeya marka lagu qanci waaye, waxaa la qarsanaya waa maxay? Waa su-aal meesha taalo. Waxaan idhahan dastuurka ku kala baxno, dhismaha xuquuqda Jubbaland ay siinaysa hala mido. Process dheer baa lasoo qaatay, guddi baa la magacaabay, in alaaliya intii ay qaadan karaysa baa la qaatay. Dad baa lala soo hadla, waa la celiyey, waa la joojiyey, waqti baa loogu daray, kanaa la yeelay, kanaa la yeelay. Iyagu intaa waxay u sheegeen ma aha tegina, waa la soo qaban, waa la soo xidhaya, waa la burburinaya, waa la joojinaya, sidanaa la yeelaya. Ma ayna suurtogelin. Wixii Ilaahay qadaray baana dhacaya. Mana ahayn macno ayagu keenayeen oo ay wax ku diidi karaane, khayaali iyo riyo la isu sheegay bay ahayd. Waxay luminayaan matalaadii dowladnimo iyo wixii Soomaaliya ay ka sugaysay.
Madaxweynuhu ka hadlayay arrimaha ammaankana waxa uu sheegay in nabadgelyada dalka tan iyo dowlad dhisidii Soomaaliya ay soo martay marxalado kala duwan, taas oo hadda maraysa meeshii ugu xumayd, islamarkaana Al-Shabaab ay madaxtooyada Soomaaliya la beegsadaan madaafiic, taas oo caddaynaysa heerka amni ee dalka. Waxaa kaleeto madaxweynuhu sheegay in Al-Shabaab ay canshuur xaddaafa ka qaadaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan goobaha dowladda federaalka ay xukunto, iyadoo sidoo kaleeto xarumo danta guud ah oo uu ka mid yahay garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ay Al-Shabaab dhismihii ka socday u joojiyeen si canshuur looga siiyo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa gebagabadii sheegay in dowladda federaalka ay waddo khaldan dalka ku waddo, islamarkaana faragelinta iyo kala qaybinta ay ku hayso dadka reer Jubbaland ay tahay mid ay ka dhalan karto go'aamo kan maanta ka beddelan haddii dowladda federaalka ay joojin weydo faragelinta iyo waddooyinka qardajeexa ah ee ay dalka ku hagayso.
Wax kasta oo dhibaatada amniga iyo dhibaatada amniga Jubbaland dhibaato u geysanaya wax la aqbali karaya ma mana qaadan karayno. Intaan dul qaadanaynana in xadidan bay ahaanaysaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan oo ka adag. Waana cudur daarayaa cid kastaoo dowladda wax ka sheeganaysay, waana cudur daarayaa kuwa tabashada badan sheeganayay. Waxaan leenahay Soomaali way tashanaysaa, aayaheedanay ka tashanaysaa. Dhibkuna wuxuu dhibayaa inta gudaha ku jirta dhibaatada ku haysatay, inta dibadda ka timid dhibaatadu ma qabsanayso. Nin berri tegayaana annaga naguma guurayo, dhibaatana nooma geysanayo.